Maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa ku dhawaaqay go'aamo ay ka gaadhay maxkamaddu eedeysanayaal kala duwan. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdicasiis Maydhax.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa fadhi ay yeelatay waxay xukunno ciqaab iyo sii deyna ay ku riday sideed eedeysane oo maxkamaddu hore ay u dhegaysatay dacwadooda. Xukunada ciqaabta iyo sii deynta eedeysanayaasha xorriyadooda loo soo celiyey kadib markii wax dembi ah lagu waayay maxkamadda hortooda, kuwa kale ee la xukumayna ay maxkamadda horteeda kaga caddaatay in ay galeen falalkaasi lagu xukumay. Fadhigan oo uu guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare garsoore Yuusuf Ismaaciil Cali iyo afar garsoore oo ka mid ah garsoorayaasha ka howlgala maxkamadda sare ee Somaliland waxay xukunno dil ah ku riday: 1, Faysal Daahir Cashuur ina Siraad Gaafoon oo 35 jir ah oo hore u dilay marxuum Cali Cabdilaahi Xirsi, kuna dilay magaalada Hargeysa 11-kii bishii shanaad ee sanadkii 2011-kii. 2, Kayse Xasan Magan ina Xaawo Maxamed oo 23 jir ah oo hore u dilay marxuum Jaamac Axdar Maxamed ina Baado Aw Xasan 17-kii bishii afraad ee sanadkii 2011-kii. 3, Siciid Ibraahim Axmed ina Faadumo Cali oo 38 jir ah oo hore u dilay marxuum Xasan Axmed Caydiid. Waxaa kale oo maxkamaddu ay xukun dila ku riday Maxamed Xasan Nuur ina Tireyg Xasan.
Dembiile Siciid Ibraahim Axmed ina Faadumo Xirsi, 38 jir ah, waxaa lagu xukumay ciqaab dil toogasho ah oo loo qisaasi doono marxuumka uu dilay ee magaciisu yahay Xasan Axmed Caydiid. Waxaa loo cuskaday xukunkan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo 123, 184 xeerka habka ciqaabta iyo axkaamta shareecada Islaamka, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, Suuratulbaqara, aayadaha 178, 179 iyo suuradda Suuratulmaa-ida, aayadda 45aad.
179 waxay soo saartay xukunkan. Xukunka Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland. Waxaa la diiday asbaabta rafcaanka rafcaanka Kiise Xasan Magan ina Xaawo Maxamed. Waxaa la ogolaaday jawaabinta rafcaansana xafiiska xeeraanta guud. Waxaa la ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Hargeysa, lambarkiisu yahay maxkamadda rafcaanka gobolka Hargeysa, dacwad dembi rafcaan lambar 95/2011 ee soo baxay 25-kii bishii lixaad 2012. Waxaa lagu xukumay dambiile Kayse Xasan Magan ina Maxamed ina Xaawo Maxamed, 23 jir ah, dil toogashaa kadib markuu si buuxda ugu caddaatay inuu si bareera u dilay marxuum Jaamac Axmed Maxamed ina Baade Aadan, 14.
Sideed maayar oo ka mid ah maayarada magaalooyinka Somaliland ayaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay xafiiska ururka dowladaha hoose ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ahaa kulan isbarasho waxaa warkiisa inoo haya Jacfar Axmed Bade.
Kan oo isugu yimaadeen sideed meeyar oo ka mid ah meeyarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska ama xarunta ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiya loo yaqaano Algas ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ujeedadiisa ka warramay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey meeyarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo tilmaamay in ujeedada kulankan ay u weynayd sidii isbarasho buuxda ay u dhex mari lahayd meeyarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina ay isaga kaashan lahaayeen howlahooda shaqo ee la xidhiidha dhinaca magaalooyinka ay maamulaan. Waxaa kale oo maayirku tilmaamay in ururka dowladaha hoose ee Somaliland uu yeelan doono shir weyne ballaadhan oo isugu yimaadaan dhammaanba meeyarada kala duwan ee magaalooyinka Somaliland, kaasoo ka qabsoomi doona xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Maanta xafiiska Algas oo ah xafiiska ururka dowladaha hoose waxaa isugu yimid maayarada degmooyinka eedaa badankoogii, iyadoo ay noqonayo kulankani kulankii koowaad oo isbarasho iyo xog waraysi, loona ballamay in bacda Rabadaan, bacda Iidda lagu qaban doono halkan kulan ay isugu imanayaan degmooyinka oo dhani, iyo shirweynihii oo lagu ballamay in lagu qabto magaalada Ceerigaabo. Maanta intaasaa hawshu ay halkan ku ekayd.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland mudane Maxamuud Axmed Garaad ayaa ka qayb galay Munaasabad loo sameeyey arday dhammaysatay xirfadaha kala duwan. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Maax Cabdilaahi.
Xafladan 21-ka arday loo qabtay oo ka qalinjabiyey xirfadaha farsamada gacanta oo iskugu jira hablayo inamo, taasoo ay iska kaashadeen mashruucaasi hay-adda Gaafo iyo hay-adda DRC, islamarkaana lagu qabtay Hotel Shiraacli ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Bare Garaad iyo madaxda kala duwan ee hay-adda Gaafo iyo DRC. Ugu horeyn, madaxa hay-adda Gaafo Axmed Cumar Xirsi ayaa ka warramay taariikhdii aasaaska hay-adda Gaafo iyo doorka ay ka qaataan shaqo abuurka. Waxaana u soo jeediyey ardaydaasi ka qalin jabisay farsamada gacanta ee kala duwan inay horumar ay sameeyaan. Sidoo kale, madaxa xafiiska DRC ee Somaliland Master Martin, oo isaguna ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay mashruucaasi ay iska kaashadeen labada hay-adood iyo doorka uu ka qaadan karo shaqo abuurka. Waxaanu xusay in lagu dabageli doono ardaydaasi siday uga faa'iidaysteen mashruucaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda Gaafo iyo DRC